Waxaa maanta oo ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii saddexaad 2023-ka hoolka xarunta dhaqanka ee Hargeysa lagu qabtay xaflad qalinjabin iyo tababar soo xidh iskugu jirtay arday dhammaysatay barashada mihnada saxaafadda oo ka kala baxday barashada saxaafadda, video editingka iyo kaamarada, iskugu jiray gabdho iyo wiilal. Xarunta tababarada saxaafadda ee Xoriyo Media Center oo ah xarun ku astaysan in ay soo kuwaasi oo ku carbisan mihnada saxaafadda ayaa sanad kasta soo saarta dhalinyaro juhdi iyo dadaal muuqda geliya siday dalkooda iyo naftooda ugu horumarin lahaayeen xirfadda ay Xoriyo Media Center. Rugcaddaa saxaafadeed oo leh garasho iyo tacliin ayaa tacab geliyey dhalinyaradan hortiina ka muuqata ee maanta ku qalinjabinaysay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii ka baxday Xoriyo Media Center, kuwaasi oo xafladda maanta loogu qabanayay hoolka xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Daawadayaal, waxaan ku suganahay waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, xarunta ka dhacaysay xafladdu way ku qalin jabinayeen suxufiyiin wax ka baratay Xoriyo Media Center oo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay. Barbarkayga midig waxaa taagan Ismaaciil Maxamed Cali. Ismaaciilow, kusoo dhawow telefishinka Caruur. Maxaa la dhahay, kulley marti kuma tihid, arday maxay soo waxaa tahay, muxuu ahaa, shaqaale ka mid ah tahay, maantana qalin jabinaya. Waa shucuurtaada, dareenkaaga adigoo ka hadlaya.
Walaasha Filsan, waa mahadsan tahay. Horta anigu dee la oran maayo soo dhawow. Kolley waxaan ka mid ahay shaqaale TV-ga, sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda TV-ga. Shucuurteeda wallahi lama soo koobi karo, aad baan faraxsan, waa maalin ugu qaaliya. Dhammaan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ardayda qalin jabisay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa agaasimaha iyo macalinka intaba noo ah, Macalin Cali Saxafi, oo in badan dadaal nala soo garab taagnaa. Maanta
Anoo ku mahad celinaya, waxaan ku leeyahay Ilaahay cilmiga barta. Waa tahay daawadayaal, markana barbarkayga waxaa taagan Warsame Xasan Muuse, Warsame Daacad. Waa isaguna waa muxuu ahaa xubin ka mid ah ardayda qalin jabisay ee maanta shahaadooyinka lagu siinayay maxay tahay xarunta dhaqanka. Bal Warsame, adna markan dareenkaaga ka hadlaya, kuma soo dhawo telefishinka Caruur. Kulli marti kuma tiido, dee waxaa tahay shaqaalihii TV-ga, balse maanta waad qalin jabisay, kale dambe waxaad noqonaysaa marti baad noqonaysaa. Markaa soo dhawow, dareenkaaga, shucuurtaadana ka hadal.
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya Filsan.
Qofka gabayaqaanada
Waan dhowahay, aad iyo aad baan mahadsantahay shucuurteeda maanta lama soo koobi karo.
xafladda wax malaawal yaa
Maadaama sii himilo badan oo ayaan dheer oo soo heshay soo afmeeray
muhiimadda waa sawirada
Wararta sawirada waxa xaga la soo dhigaa
aad baan horta u faraxsanahay.
Ku faraxsan
qof qof inoogu soo diray
Dhammaan dee ardaydii amba ila
Mayda groupka soo wada dhigay, groupka ma haysa soo dhigay.
laakiin soo diray adiga xaruurta in kala gala wareegaan socon
congratulation baan leeyahay. Aad iyo aad bay Caroog TV u mahadsan yihiin.
Adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cidda ku salaamay hadda dhacday laa
Koley lagama fogido, dee barbarkayga midig baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay hambalyaa ku leeyahay walaal adigana.
nimanka tarada dhan baa shubaya nimankan diidaya
Kanna waxaa barbarkayga midig taagan Cusmaan
Biyo xigaa naga diidiyo biyo
taa ugu yar qoota saa ugu yar
Faarax Diiriye. Waxaan israadaa inankan markaan maxay tolay barnaamijka qabanla qabanaya ama dee TV uu joogo, magacyaashii awowyaashii waaweynaa ayaa wiilkan wataa.
aniga kaa ka baxo ninkan diidaya.
Haa, markaa nin weyn baa lagu malaya, laakiin qaabkaaga marka la arko wada waxaa lagu arkaya inay yartahay, waa lagu dareemaya. Bal waad qalin jebisay maanta, shucuurtaada, dareenkaaga iyo waxaad dareemayso iyo saad u faraxsan tahay bal nala wadaag.
Walaashay Filsan Cali Axmed, magacaayo muuqaal ku jiro sida sharfin magacyadooda sharfin sida jirada kuwii awowyada awowyey kuwan kugu qaadanaya.
May kuwii awowayaasha la moodaa baan kuwa awiyada maaha, yani kuwa awowayaasha haade waaweynka waa iska caadi.
Awowiyaasha la awo caadi waan kugu qaadanayaa. De walaashay baa tahay, walaahi walaashay koley dee anagu iskuma cusbino, waxaan ku anigu lafteedu iska
Ya dee soo dhow laguma dhahayo, de waxaa tahay shaqada shaqaalihii baa tahay TV-ga ama heeladeeni.
meheradaynu ka mid nahay. Wallahi walaashay, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku yidhi kolley halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibadooda kale iyaguna ila qalin jebiyey.
Sax.
Iyaguna waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa macalinkeena isla agaasimaheena Cali Saxafi iyo weliba dhammaan barbaarta Caroog 24 TV. Waan leeyahay idinkuna barbarkiina saad noola garab taagnayd maanta wadigaad ila qalin jebisay, isku shaqaynayso, ila qalin jebisay, niyadda nagala qalin jebisay.
Lele daaqa.
Idinka laftiina waan idin hambalyeynayaa.
Haye.
Wallahi walaal, shucuurta lama soo koobi karo. Aduu nin qalin jebiyey arrinkiisa waad iska fahmi karaan. Waxaan leeyahay wallahi walaashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda kalena congratulation, congratulation.
Congratulations.
Waxaa ma kare
Farxadda darteed Cusmaanow, farxadda darteed xataa hadalkii baa iskaga waa kelmadii baa kaa qaldantay.
kelmadda iga qaldan.
Adigana waan ku habalaynaya wala, waxaan kula ilahay cilmigaa bartaha inagu anfaco. Adiga baad mahadsan tahay. Waxaad tahay daawadayaal, markana barbarkayga waxaa taagan Axmed Faysal Sheekh. Waa mid ka mid ah ardayda ka qalin jebisay maanta Xoriyo Media kuna sugan xarunta dhaqanka. Axmedow, kusoo dhawow telefishinka Carab.
Waan ku dhawahay walaal, waad mahadsantahay.
Dareenkaagii, shucuurtaadii waa maanta ka hadlaya, bal maxaad dareemaysaa? Waad qalin jebisay.
May, iska daa, iska daa.
Kolley qofku markuu qalin jebiyo maalintaas way ka duwan tahay muxuu maalmihiisa kale. Markaa dareenka gaarkaaga sida ku leedahay waa sidee?
Wallaahi maanta waxaa ii rumowday qayb ka mid ah riyooyinkan ku riyoon jiray.
Sax.
Waxaan ka qalin jabiyey kuliyad ama system aan Aan ku hamiyi jiray yaraantaydii ilaa aan taaganahay waa journalismka. Waxaan dareenkaygu wallaahi maanta iga duwan yahay maalmaha.
Waad faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad.
Yaa halkan uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga igu soo tabcay, macalinkayga igu soo tabcay oo waalidkayga saddexaada iyo ardaydii wax ila baratayba dhammaantood waa
Aad baad u faraxsan kaa muuqataa kulley. Hadal badan ma karaysid walaal. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cilmiga bartaa ku qanfaco, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo naftiisa wax ku tara Ilaahay idinkiisa.
Waad mahadsantahay.